Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabay, habeen wanaagsan. Waa barnaamij yar oo dhextaala oo update-kii ugu dambeeyay ayaan rabaa inaan ka dabageeyo hal iyo laba, asxaabay. Asxaabay, waxaad la socoteen maalmahan oo dhan inaan filimka Suuriya 44 updatekiisa ugu dambeeya aan idinla soo socodsiinayo, asxaabay, oo ninka odayga ahay Karthik Subbaraj oo director oo ka yahay oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan, asxaabay, horta waxaa hadda si toosa filimka ugu wada jira oo lagu soo daray, asxaabay, gabadha la yidhaahdo Pooja Hegde, ninka odayga ahay Jayaram oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo, Jojo Georgio ninka odayga asna Malayalamka ayuu kasoo jeedaa, Karuna Kapoor ayaa dhehna, Karuna Kumar asana wuxuu kasoo jeedaa dhankaas iyo Tamiilka ayuu kasoo jeedaa, asxaabay. Dhammaan horta intaan ayaa filimka ku jira, asxaabay, markii laga reebo ninka odayga ahaa Narain, baalkii ninka odayga muusigiistaha caanka Santosh Narayan markii laga reebo, asxaabay. Sidaa darteed marka dhammaan horta jilaayaashan way kasoo wada muuqan doonaan, asxaabay, filimkan. Marka sidaa darteed waxaa update ka ah filimkan in maantay ama galabtay xilliga annaga ee noo ahayd 11 saac filimkan waxaa laga soo bandhigay clip yar ama muuqaal birifa, muuqaal birif, clip ma dhihi karno adiga, birif waayo adiga 20 ilbiriqsi miya mase 25 ilbiriqsi camal waayo, asxaabay, ayaa horta filimkan laga soo bandhiga maantay. Waana shootingkiisii koowaad. Waxaana laga soo duubay ninka odayga ahay Suuriya oo meel xeeba oo derbi dheer fadhiya oo badda kusii jeeda, asxaabay, oo soo jeesanayo ayaa laga soo duubay. Marka annaga maadaama muuqaal aanaan soo geli karin YouTube-ka oo copyright oo na qabanayo, sidaa darteed ayagoo muuqaalkii soo sawiraa ayaan idiin soo qabta oo picture ah, asxaabay. Sidaa darteed sawiradan ayaa laga soo update gareeyey Suuriya filimkiisa 43. Shaqadiisana waa ay bilaabatay. Ballankana wuxuu ahay shaqada filimka Suuriya 44 inay bilaabanaysa 2da Jun ayuu ballanka ahay, asxaabay. Marka sidaa darteed ninka odagaa Karthik Subbaraj wuu ballantii uu qaaday wuu oofiyey. Galabtay ayuuna shootingkiisa bilaabay. Isla markiina isla galabtana waxaa laga soo bandhigay, asxaabay, 25tan ilbiriqsi oo biririf muuqaal, 25 ilbiriqsi oo biririf muuqaal ah ayaa laga soo bandhigay Suuriya 44. Qaabkaanuun u yaalla. Isla markii marka hadalheen ayuu qaatay, asxaabay. Waxaa la leeyahay sanadkan Ganguva ayaa loo daawanaa. 2025ta waxaa loo daawanaa Suuriya 44. 2026dana waxaa 2025ta dhammaadkiisa 6da bilood oo ugu dambeysana waxaa la bilaaba ayaa lagu leeyahay shootingka filimka Suuriya filimkiisa Singham 4 ayaa la bilaaba, asxaabay, sida hadda warbixinada traininka uu sheegaya dhankaas iyo gudaha Hindiya baraha bulshada la isla dhex maraya, asxaabay. Marka 2026dana waxaan daawanaynaa filimka oo big filimka, asxaabay, Singham 4 ayaan daawanaynaa 2026da hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Waan isla joogi doonaa, asxaabay, hadduu Ilaahay nafta baaqi noogu sii dhigo. Marka updatekaas ayaa ka jira, asxaabay, biririftaas yar oo muuqaalka oo muuqaalkan ayuuna u yaalaa. Qaabkan ayaa laga soo bandhiga, asxaabay. Timihiisa gadaale u dheerdheer yihiin, shaar oo abuuciyaalka xaafadaana wuu wataa, sidaanuuna u yaalaa, saaxiib, asxaabay. Marka wuxuuna u egyahay filim qamarji qamarji u egyahay, asxaabay, waana seefo seefo siba. Marka taariikh hore iyo taariikh dhexe iyo taariikhda cusub sida waxaa waaye kan goofa oo kale camal wax saas u qaab egyahay, laakiin filimkan film reer magaala waaye, asxaabay. Intaas ayaana ka cusub, asxaabay, filimka 44 ee Suuriya 44, asxaabi. Sidoo kale waxaa kaloo jiro Pushpa ayaa asagana lasoo qabta, asxaabe. Pushpa, team Pushpa, shirkadda Mythri Movie Makers iyo ninka odayga ahay directorka Sukumar iyo Devi Prasad, dhammaanba waxay leeyihiin 75 maalmood ayaa ka dhiman daawashada filimka Pushpa 2, ma baaqanayo ayay taageen, asxaabay. Marka haddeertaan tiimka Pushpa 2 waxay leeyihiin ma baaqanayo Pushpa 2 qeybtiisa labaad, baaqa maayo Pushpa the Rule, asxaabay, sharci dejiyaha Pushpa baaqa maayo ayay leeyihiin, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka team Pushpa way isku kalsoon yihiin, waxay leeyihiin editingka iyo waxa dhanba iyo aaladda VFX dhammaanba way noo socdaan, meel fiican ayay noo marayaan. 75 maalmoodna waa ay nagu filan tahay ayay leeyihiin, asxaabay. 15-ka Agostona meel aan uga baaqanayno ma laha, waa on Pushpa 2 ayay leeyihiin, sida hadda warbixinada ay leeyihiin, asxaabay. Marka sawirkaana waa laga soo bandhigay. Qaybtii hore wuxuu ku dhammaaday, asxaabay, ninka odaga Allu Arjun oo funaanad iyo dabagaab wato oo arooskiisii aadayo, oo ninka odagaa kasoo xanaajiyey Fahadh Faasil ayuu kasoo xanaajiyey, asxaabay, oo eygiisa xataa dilaya. Marka hadda sawirkaana laga soo qabta, asxaabay, soo dabagaab wato iyo garan miya ma aqaan ayaa ugu jiro iyo qoray jabshaana waa wataa garabka u saaran yahay, asxaabay. Marka sawirka leeba ku dilaa madadaalada keliya Pushpa 2 waxaa waaye waaba sawirka waayo, asxaabay. Marka ninkan odagaa waa iskeena, asxaabay. Marka wuxuu leeyahay aniguna 15-ka Agoosto diyaaraan ah ayuu leeyahay, asxaabay. Marka.
Pushpana arrintaas ayaa ka cusub, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimka Kalki oo ninka odayga Naga Ashwin director oo ka yahay, Prabhasna uu ka yahay hogaamiyaha filimka, asxaabay. Amitabh Bachchan iyo Kamal Haasan iyo Disha Patani iyo Deepikana ay ku jiraan, asxaabay. Filimkan oo la daawanayo 27da Juun oo isla bishan gudaheeda, asxaabay, ay ka harsan tahay adigu 25 maalmood miya meelahaas ayaa ka harsan, asxaabay, ayaa hadda waxaa lasoo gudbiyey, asxaabay, saacadaha filimka uu soconayo. Filimkan saacadiisa aad ayaa u dheereed, 3 saac iyo 9 daqiiqo ayuu soconayay, asxaabay, filimkan. Marka hadda waa lasoo jaray saacadihiisii, waxaa laga jaray 20 daqiiqa laga jaray, 2 saac 49 daqiiqo ayuu soconaa, asxaabay. Waxayna waana 169 daqiiqo ayay u dhigantaa, asxaabay, 2 saac 49 daqiiqo. Sidaa darteed filimkan marka 20kaas daqiiqo ayaa laga jaray sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waxaa kaloo jiro filimkan 7da Juunna waxaa laga soo bandhigaa, asxaabay, goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa lasoo bandhigaa, asxaabay. Hadeertaana waxaa socota bandhigyada filimka, baabuurka filimka Biju iyo waxyaabahaas ayaa soo socda, asxaabay, iyo promotiono ayuu usuubinaa filimkan. Ninkan odagaana waa la socotiin, filimka bishan gudihiisa waxaa la bilaabaa duubista filimka Salaar 2 ayaa la bilaabaa, asxaabay. Marka sidaa darteed hadda waxaa ka cusub in daqiiqada daqiiqada laga jara filimkan, daqiiqadaha oo soconaya filimka Kalki 20 daqiiqo ayaana laga jaray, asxaabi. Hadeertaana 2 saac 49 daqiiqo ayuu soconaa oo u dhigmata 169 minute, asxaabi. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, Salman Khan oo la rajeynayo inuu bishan gudaheeda uu bilaabo filimka Sikandar ayaa, asxaabay, wuxuu dhibano u yahay qolyo gangsteraa oo hadba u hanjabayo, mar taleefon kala soo hadlaayo, u hanjabayo oo dhahay waa ku dilaynaa. Waxaad nala socotiin maalin dhexdaas in gurigiisa xataa rasaas lagu furo, asxaabay, laakiinse familkiisa aysan wax gaarin. Markii dambena lasoo qabtay nimankii rasaasta huwiye, asxaabay. Marka haddeertaana waxaa jiro nin kaloo la yidhahdo Lawrence ayaa jiro, wiil la yidhaahdo, asxaabay, oo hadda dhibano oo u yahay ninka odagaa Salman Khan oo ka shaqaysan layahay, magaalkana uu ka mari layahay. Sidaa darteed marka maadaama report hadda uu ka gudbiyey saldhigga booliska Mumbai ayaa report oo u gudbiyey, hadeertaana waxaa lagu guda jiraa ninkaan soo xiritaankiisa ayaa hadda lagu guda jiraa, asxaabay. Booliskana ninkaan hadda ayay baadigoob ay ugu jiraan Salman Khan. Marka ninkan Lawrence la yidhaah ayuu aad oo dhibano ugu yahay. Marka dhowr mar ayuu ka dacwooday, nimankaana taleefanay kasoo waceen, waa ku dilaynaa iyo hanjabaad iyo waxbaa lais dhex marmarsiiyey, asxaabay. Marka mar dhoweedna kolley adigu dhowr bilood ka horna waxaa la siiyey, waxaa loo fasaxay ninkan inuu hubabkiisa caadiga oo AK-47ka xataa oo ay waardiyihiisa ay qaadan karaan ayaa loo fasaxay, asxaabay, iyo hubabka fudfudud sida bastoolada iyo waxyaabo lamida, asxaabay. Marka ninkan odagaa xaaladaas ayuu ku jiraa. Filimka Sikandarna wuxuu ka sugaa duubistiisa. Marka kulley ma ogi oon qaabka filimka uu ku duubi lahaa asoo xaalad noocaas ku jira inuu filimka Sikandar oo duubo. Kulley waa arrin ayadana meesha ku jirta, asxaabe. Marka mawduuceenan halkaas uu ka ogyahay caawo. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.